Galab wanaagsan dhammaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Waxaana marti ugu ah guddoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi. Waayahay Xasan, waxaad joogtaa magaalada Garbaharey, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Waa dhowahay weriye, barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, welcome, soo dhowow baan ku leeyahay.
Xasan, dabcan waxaad tahay guddoomiyaha degmada Garbaharey. Maanta gobolka Gedo baan isku haynaa, wax badan baana kaa weydiin doonaa guud ahaan xaaladda nololeed iyo xaaladda amni ee degmada Garbaharey iyo gobolka Gedo intaba. Sharaxaad yar bal naga sii adoo raale.
Walaalow Duraanow, markaan sharaxaad guud kaa bixi, horta gobolku xagga maaragtay markii amniga la yidhaahdo waa gobolka ugu amni badan muddadii hadda 11-kii sanaha. Amnigiisu muddooyinkan dambe lixda degme ee gobolka hadda Jubbaland xorta ah ee xalaasha ah oo annaga hadda aan maamulka gobolka gacanta ku hayno, waxaa weeye everything's okay weeye, wax dhibaa kama jiraan. Dhanka amniga waa sidaas. Dhanka abaaraha waxaa weeye waxaana soo martay abaar ilaa 3 sano oo roob waddanka uu ka di'in. Xaqiiqiya markaan horta kuu sheego, bilihii ugu dambeeyey roobab ayaa ka da'ay aan badnayn. Weliba haddana waxayga markaan runta kuu sheegay, Garbahaarey area ee magaala madaxda inta u dhaxaysa macnaha 70 kilomitir ilaa Likoley meel la yidhaahdo oo Ceelcaddiya, Ceel Guduud ilaa iyo nawaaxigan Geda areadeeda ah, meesha ugu hadda ugu yara roonayd waxay ahayd areadan, inkastoo xoolihii maaragtay daaqa ay aadeen dhanka Jubbada Dhexe, laakiin hadda macnaha meesha ugu yara roonayd waa areayinkan. Xooluhu marka waxa weeye xooggooda way baxeen, laakiin waa dhaannaa, meelo badan baan yara dhaannaa oo sidii hore oo abaarta ay marka hore ahayd ayn ahayn, laakiin dadkii barakacyaasha ahaa oo yimid way u noqon waayeen dib, maadaama xoolihiin ay ka baaba'een, wixii kaloo xoolaha soo hareen ee Jubbada Dhexe aadeen.
Waaya Xasan, markay halkaa taagan tahay gobolka Garbaharey, gobolka Gedo guud ahaan waxaa ka taagneyd xiisad muddo dheer, xiisad siyaasadeed, Jubbaland oo dhana, dowladda federaalka oo dhan ah, iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi oo ayaguna inta badan dhanaha. Dabcan arrintan waxay soo taagneyd muddo aad u dheer, isjiijiid aad u fara badan bay soo martay, horumar la'aan baa ka dhacay guud ahaan Jubbaland iyo gobolkiiba. Arrintaasi miyaan laga gudbi karin? Caqliga saliimkaa ma shaqayn kara miya? Maxaase kaaga baxay arrintaas?
Walaalo, waa runtaa. Horta Jubbaland waagi hore oo la bilaabayeyna waxa weeye qaabkay ku bilaabatay wax maaragtay siyaasiyiin adigu afarta gobol oo saddexda gobol ee Jubbaland ay kasoo jeedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo, ma jirin nidaam constitution ah oo communityga afti laga qaadayna ma jirin, siyaasiyiin heshiisaana ma jirin. Waxaa dhacday xilligii ay dee Jubbaland uu qabsaday Axmed Madoobe, oo xilligaas ankee ay xilli fog ahayd, muddo 11 sana ah, Jubbaland kama dhicin waxa la isla leeyaho xaquuqa ama constitution sharci ka dhexeeyo bulshada ay wada samaysteen, ama nidaam sax ah oo sida dowlad goboleysiga Puntland iyo Koonfur Galbeed nidaamka ka jiro oo dadka ay wax wadaagaan kama dhicin. Khilaafka marka wuxuu ka bilowday xilligaas ilaa uu ka bilowdayna madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu istoortay madaxweynaha hadda muddoxileedkiisana uu dhammaaday Axmed Madoobe, oo mar labaad ku darsaday doorashadii, Xasan Sheekhna kula dhammaystay, Shariifna aad ogeyd, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajona kula dhammaystay, ayaa weli meeshii taagan. Waxa uu taagan yahayna waa laba degmo oo kala ah Kismaayo iyo Afmadow, oo inta kalena ay Jubbada Dhexana la haysto, sidaad xaqiiqda aad ogtahay oo gacanta lagu haysto aad ogtahay. Gedoo dhanna waa xor. Jubbaland marka kolley xalkeeda waxa weeye hal xal un weeye, inay Jubbaland la mid noqoto dowladaha Puntland, Koonfur Galbeed, si xor ah oo madaxweyne ku imaado, si xor ah oo madaxweyne ku-xigeenka uu ku imaado constitution ah. Laakiin waxa weeye qaybta u koreyso iyo qaybta u hooseysaba anaa maamulayo muddo 12 sana ah, meelay ka jirta male. Qofkana ma ahan inuu mar iska soo taagnaado. Arrintaasi waxaan dhowr jeerba ugu baaqnay madaxweynaha hadda intuu xilka uu ku soo baxay, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh, inuu gobolka imaado, xalkaana uu u yaallo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin oma yaallo ninka degmada Kismaayo maamuli waayey oo awoodi waayey inuu Goobweyn gaaro, oo awoodi waayey in maaragtay kama dhaxayso arrintaas.
Xasan, odoo raalli haddaan kaa dhex galo, gobollada Macnaha gobollada dowlad goboleedyada inta badan khilaafka idinkeeda ka taagani kama taagna. Mar walbana waxaad khilaafka lagu xiraa ama Jubbaland ha ku xirta ama idinka xorta aad sheegaysa ha ku xirtee dowladda federaalka. Idinka macnaha qolada Kismaayo joogta iyo idinka halkan joogaahay wax xiriir ah oo wada hadal ah oo rajaa ma lihidin miya?
Horta xaqiiqda markaan horta kuu sheegay, annagu muddo horeba markii ay Jubbaland la bilaabay ilaa hadda wax xiriira oo rasmi ah ma dhicin. Buuqa weligii wuu iska taagnaa, laakiin buuqa wuxuu sii kordhay oo aad iyo aad usii ballaartay markii xilligiisa uu dhammaaday Axmed Madoobe, isla markaana uu sidii uu kusii darsaday. Ha bilowdee gobolku si toosa ayuu markaan caadi muddo 4 sana ilaa 5 sanaba uu u go'naa. Ma filayo xiriir ninkii raba inuu bilaabo ama qofkii raba inuu tanaasulaad sameeyo waa qof rabitaan dowladnimo ay ku jirto. Axmed kuma jirto waxa la yidhaahdo nidaam xalaal ah oo dadka ka dhexeeya inuu uu dhigo, ummaddana uu tanaasulaad u sameeyo, kumana jirto, kumana jiri doonto, mana filayo, annagana nama dhex marin wax xiriir ah kuwa asaga ka hooseeya iyo asagaba.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Allah u naxariisto taliyihii nabad sugidda Bakaal, waa dhintay, waa u tacsiyeynaynaa. Taliye cusub baa lasoo magacaabay, laakiin dhanka kale gobolka waxaa yimid siyaasiyiin aan dhowrkii sano ugu dambeeyey gobolka imaan, dabcan qaar sanataraaha ku jira. Markii idinku Doolow baad ku jirteen saan filahayo, xagga kalena dowladda federaalka ahi waxaad moodaa inay ka cagajiidaysa siyaasiyiinta halkaa yimid. Markaad fiirisid situationka guud ahaan, maxaad ku qiyaasi kartaa, maxaana kaaga baxay?
Horta Allah u naxariista taliyuhu waa taliya wuxuu ahaa halgan dheer oo aan galnay oo horeyna sida annaga hadda nidaamka annaga Jubbaland khilaaf ka jira aaminsanaa in maaragtay Jubbaland ay loo wada dhan yahay, xor iyo xalaala ayaan wada rabnay. Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa haliyaya, nin gobolkan usoo halgamu ahaa, ka qayb qaatay micnaha in Jubbaland xor iyo xalaala la helo. Hase ahaatee oo kolley waqtigiisii ayaa unbaa qofka waqtigiisa ma dhaafaya. Allah u naxariisto, wax weyn oo la taaban karana wuu qabtay. Maadaama uu annagana aaskiisa waan ka qayb galnay, si weliba heer caalami ah oo gobolka oo dhan looga soo qayb galay, degmo walbo iyo guddoomiye walba oo gobolka ka mid ah, toddobada degmo way ka qayb galeen. Allah u naxariistaan leeyahay taliyahaas. Taliyihii wixii ka dambeeyey gobolka xoogaa wuxuu galay buuq, gaab buu galay. Gaabkii uu galayna wax kale ma ahayn, taliyuhu nin haddee wuxuu ahaa waayo arag u ah Jubbalanta loo dhan yahay iyo Jubbaland halgankii kasoo qayb qaatay. Markii marka ankee Axmed Madoobe uu isdooranayey oo isbedel doonkii ay wadeen Xidig iyo Seraar iyo ninkii kasoo qayb qaato ahaa oo Kismaayo dhexdeeda kasoo qayb qaatay, nin wax og buu ahaa, waxna garanayo oo xilligaas goobjoog ka ahaa. Taliyaha lasoo magacaabay, taliyahan lasoo magacaabay kolleyba anigu kuma dheeranayo, waa nin gobolka u dhashay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ka mid ahaa. Mar hadduu yimid taliyihii, kolley waxaan u malayn nidaamka hadduu taliyo imaado dee kolleyba nidaamka inuu ku shaqeeyo heerka gobol iyo heer degmaba asaga ayay waajib tahay. Kolley taana asaga ayaa laga sugayaa inuu nidaamka ka jiro gobolka inuu maaragtay uu raaco. Taasna intaas ayaan xagga taliyaha aan maaragtay baan ku keenayaa. Midda siyaasiyiinta, aad la socotidbo, muddo dheer dadkii establishinka ama agaasinka Jubbaland keenay gobolka Gedo waxaa ka mid ahaa Generaal Fartaag, haddana senator, wasiir Cabdirashiid oo asagana ama wasiir janan oo raggii u horreeyay oo Jubbaland markii la asaasayay gobolka Gedo iyo gobollada Jubbada Dhexe ee waaba la haystay ugu xooga badnaa buu ahaa, qaybo kala duwanna soo maray. Adigu maadaama muddo badan afkaar badan lagu kala bedelnaa, laakiin dadku waxay ka wada midaysan yihiin in la helo Jubbaland loo dhan yahay. Arrintaasi mar haddii ayagiiba ay qabaan, horeyna ay dadkii Jubbaland asaasay aan ka wada ka mid ahayn, ayagana ay soo dhoweeyeen mabdi ahaa in ninkan meesha laga wareejiyo Axmed ah, horeyna ninkii lagu eedeynayey ama raggii lagu eedeynayay ay ahaayeen labadan mas-uul dhanka maaragtay Mareexaanka ama Sade. Annagu waxaan marka aan ku wada heshiinay ama go'aan noo wada ah in Jubbaland loo dhan yahay la helo. Qodobkaas ayaan ku wada heshiinay, qodobkaas ayaana annaga iyaga aan iskugu nimid.
Waay, aad baa maasta.
Xasan, dadku waxay isweydiinayaan gobolkan waxaad moodaa in dowladda federaalka dhexe ay hostage u haysato, Jubbalandna dhanka kale iyada laftirkeedu ay dowladda xagga uga soo marayso oo aysan heli karin awood ay si toosa u faysgareeyaan siyaasiyiinta gobolkaa joogta. Waxaad moodaa in dhardhaaro ay kala dhex yaalaan siyaasiyiinta yimid. Hadda siyaasiyiinta yimid, haddii marka arrintaasi ay taagan tahay, waddo kale ma u furi karaan baad is leedahay? Xal ma u keeni karaan, maadaama lala yahay weliba xildhibaanadii kale oo gobolka u dhashay oo matali lahaa dhowr iyo tobanka ahaa meelay rasjaan iyo cirib dhigeen lala yahay oo aysan ka hadlin arrimaha gobolka? Marka xaalkaas maxaa kaaga baxay? Xagee bay u socotaa baad is leedahay?
Horta qodobkaasi, Duranow, waxaan u malayn gobolka horta isjiijiidad ma ahan gobol geli karo. Waa gobol ballaaran oo ah gobolka ugu ballaaran Jubbaland markii la isku jiro Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Gobolkaana hadda stability baa ka jira, amni baa ka jira buuxo oo maamul heer degme iyo heer gobol iyo heer kastaba. Dowladda federaalka ahna xagga security-ga ayay maaragtay sida sharcigu yahay ama constitutionka uu yahay, meel kasta oo ama dowlad federaal ay joogto waxaa waajib ku ah in maaragtay ama dowlad goboleysi ay joogto xagga amniga, ciidamada xoogga, booliska iyo nabad sugidaba intaba waajib ayay u leedahay. Gobolkan marka dowladdu marka horeba kama maqnayn tii hore ahayd iyo midaanba, laakiin waxaa la rabo in la fahmo dadka siyaasiyiinta ama kuwa reer Jubbaland oo ka dhex hadlaya shaashadaha ama hoteelada ama codadkooda uu dadka uu wararka la isla wadaagayo. Meeshu waxa weeye dowladdii stabilityga way haysaa, hadday tahay dowlad goboleed kasta oo ciidamadii booliska iyo nabad sugiddii iyo wax walba ayadaa gacanta ku hayso. Laakiin sharciga dadka diidan Jubbaland waa shacabka, waa siyaasiyiinta, waa waxgaradka. Qaabkii marka waxaa looga fadhiyaa Xasan Sheikha mid ku xiran Axmed Madoobana ma ahan, mid ku xiran xildhibaanada laga soo doortay Ceel Qaalowna ma ahan. Horta inaan macnigaas kala garayaan rabaa, mid ku xiran wax kalena ma ahan. Annagu muhiimaddu waxaan sugaynaa madaxweynihii Xasan Sheikh ah oon u ballan qaadnay ugaasyada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Jubbaland aan u ballan qaadnay inuu imaado gobolka. Ilaa hadda intii la doortay madaxweynuhu ayaan jawaab ka sugaynaa. Waxa hadda la sheegayana wax hadda Axmed Madoobe u yaallana ma ahan, wax u yaalla siyaasiyiin kale iyo dowlad goboleeda kalena ma ahan. Wax ay isku support garaynayaan saddex dowlad gobol iyo laba dowlad gobol in Axmed Madoobe lagu wareejiyana ma ahan. Kuwo xildhibaano laga soo daartay Ceel Qaalow inay Axmed Madoobe ku taageerna ma ahan. Kuwo wasiira dowladda federaalka u ahna ma ahan inay dhahaan wakiil baan gobolkan. Gobolkan xaaladiisa ilaa Qaramada Midoobay gaartay, UNK gaartay, 17kii deegaan doorashay gaartay, in deegaan doorashadii laga reebo, 10kii deegaan doorashadana ay maaragtay ay dhacdo. Intaas waxay u taallaa madaxweynaha dalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaana ilaa hadda aan ka warsugaynaayo, annagu nooma taalla waxa la yidhaahdo nidaam baa loo soo samaynaya.
Xasan, waxaa jira warar sheegahaya gobolka waxaa ku yaala labo dekedaha qalalan loo yaqaano ama dry port, waa magaalada Tolow iyo magaalada Balxaawo. Intaba waxaa laga qaadaa, adoo raalliya, sida la sheegay canshuur. Dowladdii horaa bilowday canshuurtaasi 95% wixii gaagaar gala maahana inta kale waxaa lagu shubi jiray dowladda dhexe, sida la sheegay sanooyinkii ugu dambeeyey. Ilaa iyo haddana inay sidii ku socoto baa dad badan leeyihiin. Gobolkan waxba laguma soo celiyo canshuurtaas. Gobolka xuduudaheeda laga qaado guud ahaan waxaa la geyn jiray halkaas, ciddii gelinaysay ciddii kaleba. Ma is leedahay meesha waxaa jira dhaqaale lagu hardamayo oo maxaan ku dhaha dowladda federaalka aysan uga maarmi karin labada dry porti canshuurta ka soo gasha oo ay u doonayso in gobolkaas ay gees u hayso, Jubbaland inteeda kalena gees uga hayaan?
Walaalo, horta saad la socotid ba, horta anigaan hadda degmadaan joogo Garbaharey transportation ma jiro. Waxa la yidhaahdaa dhulku waa isolated, uu iska go'an yahay. Magaalo magaalo u gudbi karto, Baar Dheer Garbaharey uma gudbi karto, Buurruba Garbaharey uma gudbi karto. Wax dhaqaalaha horta ma jiro. Taas waa qodob. Qodobka labaad, transportationka sida aniga aan u ogahay meesha maro ma ahan transportation Aan dhihi karo hadda facility-ga degmooyinka hadda shaqaynayo wuu ka badan yahay. Magaaladana waxa weye dowladda haddayna jirin, maamulka ayaa dowladda iyo shacabka. Marka ma dhihi karo waagii kasta marka dowladda Soomaaliya ay ahayd ma ahan. Nidaam buu ku soo maraa. Baabuurka imaanaya baabuur canshuuraadka ay nimankii duurka ka qaadeen weeye. Baabuur waxa weeye ilaa Xamar checkpoint soo maray. Waxa aad garan kartid degmo walba waxa limit bay ka qaadaa. Hadda haddaan ku dhahaa baabuurka degmadaan imaado oo Luuq soo maro oo soo maro meesha la Yurkud oo Baydhabo soo maro oo Baasi soo maro, meesha la yidhaahdo Buuraha Kaba soo maro, intaa markuu soo maro, markuu Garbahaarey imaado $100 baan ka qaadnay. $100 bay waxaan ka qaadnay. Ma suurtagal ma taha $100? Waxaana laga yaabaa in bishii dhammaa ay soo marto wax yar. Marka ma suurtagal ma taha in feedback loo helo? Laakiin aniga hadda waxaana hor istaagayn gobolku nidaamkii hore oo hadda ay sheegayaan oo leeyihin lacaga ayaa meel lagu qaadayay. Gobolka dagaal buu galay, juhdi badan buu soo maray. Anigu marka waxaan leeyahay waxaa ku jirta buunbuunin badan, laakiin nidaam financial systemka ah dalka Soomaaliya oo dhan buu ka hadlaysan yahay in la dejiyo, oo Jubbaland buu ka hadlaysan yahay, oo dekedda inta laga qaaday aeroboorka yaa kula xisaabtaba iyo inta laga qaado Dhobley iyo kastanka Ceelwaaq. Marka ma ahan barnaamijkan waxaa ku jirta siyaasad iyo buunbuunin.
Waaye, marka waxaad leedahay siyaasadii buunbuunin baa ku jirta. Waaye, hadda siyaasiyiintii joogtay magaalada Doolow gobolka timid, sida Cabdijanan iyo Fartaag iyo intii la socotay, weliba meeshay ku sugan yihiin?
Walaalow, anigu markii aan ka soo tegey waan la kulmay, meeshii bay ku sugan yihiin. Abaabul waxaa jira maadaama ciidankan meel walba uu ka jiro, xildhibaanadii dowladda federaalka hadday senator tahay iyo hadday tahay u kalaba ay gobolladooda ku kala maqan yihiin. Abaabul waxaa jira in maaragtay abaabul ciidana in gobolka maaragtay laga sifeeyo nimankan. Sidaas awgeed intaas ayaan maaragtay qorshahoodu aan ku ogaa, intii bayna kolley ku jiraan.
Waay, maxaad ka filaysaa guud ahaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka kasoo jeeda gobolka Gedo? Gobolka Gedo waa gobol ballaaran oo ka mida Jubbaland maamul ahaan iyo system ahaan. Maxaad filaysaa, xal see lagu heli karaa baad isleedahay?
Walaalow, xalka waxaa lagu heli karaa dhammaan horta inay isu imaadaan. Horta dhammaan Jubbaland oo dhan markii gobolka la yidhahdo, gobolku beesha Sade baa majority-gu leh, laakiin dhammaan nooc walba ay yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka reer Jubbaland, gaar ahaan Gedo, walow aan jeclahay Jubbada Dhexa ayaga laftooda inay la mid yihiin, annaga wakiilaan ka nahay, mas-uulna aan u nahay, inay kasoo qayb galaan shir furan oo lagu qabto magaala madaxda labaad ee gobolka Gedo, Garbaharey, halkaasoo ma looga arrinsado doorasho xor ah iyo habkii loo heli lahaa Jubbaland loo dhan yahay oo constitutionkeeda iyo sharcigeeda iyo nidaamkeeda iyo waxqaybsigeeda in lagu wada degsado. Intaas waa midda guud ee reer Jubbaland. Midda Sade waxaan leeyahay siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda oo heybteeda ay tahay reer Sado, waxaan leeyahay wax ayna iin tarayso daba istaag shakhsiyeed macna ma samaynayso. Gobolka ugu ballaaran laba saddexda gobolba ayagaa ugu badan, 70 ama 80% aan leeyahay Sade. Waxaan leeyahay imaado, waxaad ku imaadaanna tashi guud oo ah reer Jubbaland in loo tashado, Sadena ayahooda ay ka tashadaan. Anigu intaas ayaan leeyahay, laakiin isjiijiid iyo isriixriix ayadoo la kala subood garaynayo federaalka iyo Axmed Madoobe waxba inma noqonayso, wax noor ay noqonayso. Marka waxaan u baaqayaa, maadaama magaala madaxda aan fadhiyo, kabitaalkii meeshaan amni baa ka jiro, wax dhib ah oo ka jira male gobolka Gedo. Waxaan maqlayay kaftan iyo dad hadalka iyo meelo badan oo waxaa jiro dadku ay iska shabahaan. Dadku Xamar waxaa ka dhacaya may xasuusanayaan waxa ka jiro, laakiin nabadgelyada ka jirta gobolku ayagoona siyaasad ku dabaalin, dadkana ay ka dhex hadlin. Waxaan rabnaa siyaasi kasta iyo waxgarad kasta oo reer Jubbaland oo reer Sida inuu imaado Garbaharey. Intaas ayaan anigu waan ka qabaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay Xasan Sheekh Cilmi oo barnaamijka qadka teleefonka igala qayb qaata, soo jooga magaalada Garbaharey.